Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaanan doonaynaa inaan u tahniyadayno dadkii qaraabadooda ay meesha ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa Ilaahay xaqdarrada ay Soomaali iyo Soomaalida Soomaaliya gudaheedana ka wadaan, halkana ay ka wadaan, waan ka adkaanaynaa insha Allah. Soo kama adkaan doono? Soo Al-Shabaab kama adkaan doono? Soo argagixisada kama adkaan doono? Soo ma garab taagnaan karno dadka nabadda iyo wanaagga jecel? Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ahay xogayaha Islii Business District Association. Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annaganaga mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaan maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay annagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Islii, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrintan ka xumaaday ay yihiin Kenyaga oo dhan. Waana arrin khusaysa inaanu ganacsiga u xirno, waanu intaas waa tixgelin aanu tixgelino dadkii meesha ku dhammaaday. Marka booqasho waxaa nidaamka anagu wuxuu ahaa barordiiq baanu suuqa u xirnay, waana xirnaanaya ilaa 8 saac.
Oo ku nool xaafaddan Islii. Maanta ganacsigii ayaan xirnay, waxaan u xirnay liajli weerarkii ka dhacay Westland. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, xumaantii aan u qabno ayaan waxaan u muujinaynaa ummadda reer Kenyaanka ah iyo ummadda dhammaan oo dhibaatada ku soo gaartay meel walbay joogaan ayaan waxaan u muujinaynaa dhibkii ka dhacay. Maanta shaqooyinkeena dhammaan waa xirnay. Marka waxaan u boror diiqaynaa dadkii iskugu jiro muslim gaalo oo meeshaas ay ku dhammaadeen oo ku xasuuqmeen ayaan u baroor diiqaynaa. Marka waxaan leenahay, maxay ahaydiyow, dhammaanteen aan ka soo wada qayb galno, maxay ahaydiyow, xiritaankii la xiray dukaamanka iyo wax walbaba. Waana ku mahadsantihiin waraysigiina.
Magacaygu waa Najiib. Haddaan ku bilaabo mataqaanaa qaraxyadii ka dhacay ee magaalada Nairobi aan joogno, falkii oo halkaasi ay geysteen mataqaanaa kooxda Al-Shabaab, aad iyo aad iyo waxaan nahay mataqaanaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan gaar ahaan magaalada Nairobi, aad aad noo saameysay, ganacsigana aad u saameysay. Waana ka xunahay qaraxyadii ka dhacay ee Nairobi. Marka hadda waa ujeedaa saaki Jimca waa Jimca waaye, waa ganacsiga oo kala istaagay labada bil soo qaraxa u dhacay. Aniga waxaan mataqaanaa walwal iyo mataqaanaa walbahaar ayaa mataqaanaa nasoo saartay, maxaa yeelay qaraxa Soomaaliya ka dhacay kan inta ka dhacay waa kala duwan yahay. Kan gudaha waddanka ka dhacay waa mataqaanaa waa macnaha wax ma yeelan muuta, laakiin inta kurbo weyn iyo walwal ayuu nagu beeray haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan ee xaafadda Islii ee jooga Nairobi. Marka qaraxaasi, falkaasi aad iyo aad ayaa u xunahay haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan khaasatan magaalada Nairobi. Bahda idaacadda Universal aad ay u mahadsanyihiin kulli mataqaanaa warbaahinta saaka ee mataqaanaa wareysiga ee saaka ee halkaan ka qaadeen, waa inay mahadsanyihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ay isdejiyaan, dhib malo, insha Allah waxaan waa dhammaan doonaan, waana laga baxa insha Allah.
Magacay maxaa la dhahaa Axmed Aamiin. Waxaan ahay, maxaan joogaa Islii, Islii aan deganahay. Waa nin oo ganacsade.
Marka dhibaatada ay keentay qaraxii laba maalin ka bacdi lasoo dhaafay, qaraxa dhacay oo ku dhacay hoteelka Dusit oo Riverside, saameyn aad u weyn ay keentay oo yacni dad badanaa ku dhammaaday, inkastoo dad badan oo 20 iyo dhowr ay ku dhimatay. Labada nin, laba wiil oo Soomaalina waa ku dhinteen oo Kenyaan ah. Marka taas maxay keentay oo adii cabsi weyn ay keentay oo dadka hadda ajnabiga oo nala degan oo Kenyaanka kale oo ay u malaynayaan inay Soomaali aan ku jirin oo dadka la dilo aan Soomaali aan ku jirin, oona waxaan oo waxa oo islaamnimada oo wax islaamnimada xagga islaamnimada wadata ay tahay. Marka hadda dabaaldeg oo yacni maxaa oo la hagaajinaya Islii maanta aan u jeedaa meelay ganacsadaha dhammaan oo becsharooyinka dukaamihii dhammaan oo la wala xirahaayo, oona la leeyahay waxaan waa wax oo dadka dhammaan la saameyn u keentay dhinaca Soomaalida kale, dhinaca addoonta kale aan ahayn, oona Soomaalida oo dadka oo laisla wada degan oo Kenyanka dhammaane ah, oona qof Soomaali ah oo ayna dhibaato u keentay. Hadda townka hataa lama aadi karo because Soomaalida hadda markay xagga aadaan gaari haddaad raacdid oo gaariga aad gasho dhammaan mataatuuda maxaa lagu maleynay Al-Shabaab intaad tahay. Qofka agtaada fadhiya adoo Soomaali ah wuxuu kuu qaadanaya intaad Al-Shabaab tahay oo mise yani wax qarax meel aad u socoto mise plan aad u socoto oo plan oo nooc camal oo qarax camal aad u socoto ku malaynaa. Marka inkastoo shidadaas ay jirto, marka waxaa maxaa la rabaa in laisu imaado oo yacni information qofka information dhiibi karo oo yacni informationka yacni sidii dadkan waa un dad ku dhex jiro way. Marka saasaan dhihi lahaa yani.
الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka waa arkaynaa xaafadda Islii in goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, iyadoo maaragtay fariin ay u tahay in aan ka xunnahay weerarkii ka dhacay Westland oo dadka lagu xasuuqay. Marka Kenyaanka waxaan u sheegaynaa in arrintaas aan ka xunnahay, aana ku garab taagannahay waddanka amnigiisa sidii loo ilaalin lahay, ayna waxaan Soomaali keliya khaas ku ahayn. Habeen iyo maalin maaragtay Soomaali nimankan ay laayaan, Muqdisho dadka lagu laayo, meelaha ganacsiga oo hoosaan dadka ay ku laayaan. Marka anagoo dalka Kenya u dhalanay, arrintaas waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waxaana garab taagannahay dowladda, shacabka iyo dalka Kenya garab taagannahay wax kastoo ammaanka wax uu dhimayo. Marka Soomaalida waxaan ku boorinaya dhammaan ku nool xaafadda Islii ama daafaha Nairobi in ay maaragtay wax kastoo khalkhalka amni u gelinaya inay ka hortagaan, oona maaragtay la socodsiiyaan laamaha ammaanka sidii maaragtay Soomaalida hantideeda iyo diinteeda maaragtay ay ku nabadgalaan iyo carruurta iyo maaragtay xaaska ay ku nabadgalaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacay waxaa la yidhahdaa Warsame Aadan. Magacay waxaa la yidhahdaa Warsame Aadan. Waxaan joogaa xaafadan Islii, aan dhalinyarta ka tirsanayahay. Markan iyo daraad siday wixii dhibka u dhacay ilaa hadda wallaahi welwel iyo walbaaraan ku jirna. Hataa xaafadaha hataa kama soo baxan. Saakun baa soo baxan, saakan meel walbaba askara taagan oo wax walba meel walba waa hadlaysan tahay. Marka waxaa waaye ganacsiga iyo meelihii aan u kala soconay dhan way kala xirxiran yihiin. Marka hadda saakadan aroortaan soo toosay, meeshaan u socda hadda ilaa hadda waa xiranta, aan wax dana aan ka lahaa. Marka dhibkaas aad dad haysta, marka insha Allah kheer aan rajaynayna. Horta anaga dhan waana saamaysay, ka dhalinyar ahaan, ka dadweyne ahaan, wax walbaba sidayn dhan waana saamaysay. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay. Horta waxay dadkan ay hagaajiyeen wax fiican maysa ahayn, waayo wax muslimiinta dhan dhib u keenay. Diinta waa wax oo peace waa ma ogi, maaha diinta ma ahan wax oo target qof la saarna oo ma ahan. Marka aad iyo aad uga xunnahay tan, Ilaahay mar dambe naguma soo celiyo, saasaan leeyahay insha Allah.
Eastleigh religious leaders, Eastleigh Residents Association, and they had decided today to come out, have a shutdown in solidarity with all the people of Kenya who have been affected by the recent attack. And we're here to remember the victims of the Riverside attack. We send our condolences to all those people who've been affected. We also want to express our support for the government. We feel that we stand Together with the rest of Kenyans, we are part and parcel of Kenya. The problems of Kenya are our problems. The successes of Kenya are our successes. And we cannot be separated as a community. And therefore, the community is here to say no to terrorism, no to extremism, no to violence extremism. And on our part, we have worked with young people in our community to roll back the ideology and the activities of Al-Shabaab. Al-Shabaab no longer enjoys any support in this community. We reject its philosophy. We reject its ideology. We are not part of them. They don't represent us. They don't speak for us. So the message here is to tell them that we're not there, we're here. And our future belongs here. And I want to ask the community members to speak in their own voices.
Swahili.
Yeah. Tuko hapa kama wenyeji wa Kamkunji, wenyeji wa Eastleigh, wazee wa Eastleigh wako hapa, wafanyabiashara wa Eastleigh wako hapa, viongozi wa Eastleigh wako hapa, wanadini, viongozi wa dini wa Eastleigh wako hapa, na leo wameitisha mkutano huu wa kufunga kazi ili kusimama kidete na wananchi wengine wa Kenya na kulaani mashambulio yaliyofanywa na magaidi hapa kwetu. Pia tunataka kutoa rambirambi zetu, masikitiko yetu kwa wananchi walioathirika. Tunawatakia kila la kheri, na tunataka kusema kwamba sisi Al-Shabaab sio sisi. Al-Shabaab haituzungumzie sisi. Al-Shabaab haituwakilishi sisi. Hatukubali ideolojia mbovu ya mauaji ya Al-Shabaab, na tunasimama pamoja na wananchi wengine wa Kenya kwamba hatukubali chochote. Tuko tayari. Wandugu zetu wako katika jeshi la Kenya, wanapigana kulinda ulinzi wa nchi yetu. Sisi pia tuko katika mstari wa mbele kuzuia ushawishi wa Al-Shabaab hapa katika vijana wetu. Tunawarudisha vijana wetu ambao walikwenda, tunazuia vijana wetu wasiende huko, na tunasimama nao kuhakikisha kwamba wanapata maisha bora na kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya nchi yao kuliko kushiriki katika maafa. Kwa hivyo sasa nataka niwape fursa viongozi wa hapa ili wajizungumzie wenyewe, tusikie sauti yao. Namkaribisha Mzee Hussein Roba ambaye ndio mwenyekiti wa Eastleigh Residents Association.
Asanti sana Mheshimiwa Bwana Yusuf Hassan Abdi. Mimi nasema kwa niaba ya wakaaji wa Eastleigh, hiyo yaliyotokea katika sehemu ya Riverside tumesikitika sana. Vile mheshimiwa alivyotamka ya kwamba sisi iko na wananchi wengine pamoja na tuungana na wao katika masikitiko hili, na vile mnavyoona hata sisi wana wa Eastleigh tumepoteza vijana wetu wasomi ambapo wangekuwa viongozi wa kesho. Mliona wakizikwa juzi, na tunasikitika sana, na sisi hatuungi Al-Shabaab mkono wala chochote. Sisi tunaungana na wananchi wa Kenya kama Wanakenya wengine katika masikitiko hiki ambacho kimetuudhi sana na kimetupa jeraha katika moyoni mwetu. Nina hakika ya kwamba sisi wakaji wa Eastleigh ni wafanyabiashara na ni watu wanashughulika na mkate wao wa siku. Hawashughuliki na mambo mabaya katika sehemu hili letu la Eastleigh. Hata inatambuliwa katika Nairobi nzima ya kwamba Eastleigh ni wafanyabiashara haswa jumla kwa Kamkunji wetu vile mnavyojua. Naye tunawaambia serikali tuko pamoja, tunaungana naye pamoja na mheshimiwa wetu, pamoja na business community, pamoja na nyumba kumi yetu, pamoja na Eastleigh resident. Sisi zote tunaungana pamoja kuyapinga hii, na vijana wetu wako tayari kuyatambua kama kuna ubaya yote inaweza kuja kwa sehemu hii au kuwa na mtu mbaya yote anayekuja sehemu hii. Tunasikitika na hii masikitiko, tunaambia serikali tuko pamoja na wananchi, pamoja na serikali kuu, pamoja na serikali ya kaunti zote. Sina shaka ya kwamba nyinyi wote mtaungana nasi na mkipata information yote Namba mmeonyeshwa ya kuweza kupiga ripoti, na hiyo namba haionyeshi jina la mtu wala haionyeshi namba ya mtu. Tafadhali pigeni hiyo namba, SMS hiyo, na iweze kuungana na iweze kulete ushirika. Tafadhalini kwa hisani yenu, vijana wetu. Hiyo ndio maoni.